Soomaali Ciisaha iyo Canfari maaragtay dhuuniqaato maaragtay oo gudaafada oo khaayna inay ku faanaan, ay yidhahdaan madaxweynaha Jabuuti waa Ismaaciil Cumar Geele. Macnaheedu waxa weeyaan dadkan waa bilaa dareen in ay maaragtay ey kasta iyo qurun kasta iyo gudaafad kasta oo dhuniqaato ah oo bilaa sharafa oo bilaa diina oo bilaa sharafa oo bilaa diina inay ka dhigtaan madaxweyne ay ku faanaan. Waa waxyaalaha madaragtay cajiibka ee la yaab kale moogta. Waxyaalaha cajiib kale ee la yaab kale yay ka mid tahay ummadda reer Jabuuti dhabarka lagaga jebiyey 45-kaa sinadood. Markaan anigu aan ka hadlayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Maxamuud Xayd maahine Khadra Maxamuud Odeet, ya waxaan ka hadlayaa shaksiyahaan maaha, been abuur maaha, ee wax fact oo aan garanayo oo u joogay oon u noolaa Ilaahay caawa iyo maanta isoo gaarsiiyey inaan ummadda Jabuuti aan la wadeego. Waxaas waa this is the reality. Marka arrintu waxay ka taagan tahay marka inuu Cumar Geele aan wax ka sheegayo, de Xasan Guuleedna waa la mid, Ilahu naxariistee. Xasan Guuleedna waa la mid oo Xasan Guuleed wuxuu ku noolaa oo habeen iyo maalinba cabbayo oo la garanayo peppermint waxaa la yidhaha, khamriga peppermint la yaraa yuu inuu Cumar Xasan Guuleed uu ku noolaa, uu cabbaayey, uu marna Ismaaciilna uu halkaas shivaaskiisii iyo tallaaba dheere iyo vodkaaga uu ku cabbaayey. Xasan Guuleed qaadka marmar iyo dhif buu cunayay, laakiin cilladiisu maxay ahayd? Inuu madaragtay khamrigaas peppermintka uu cabbo. Taabaana keentay Xasan Guuleed markaad u fiirsatiin faruurihiisa intaa dabnihiisa way wada casaayeen, baalkaabaa gubay sigaarkaa uu cabbaayo iyo peppermintkaa uu cabbaayo. Horta realitygu waa kaa. Ummadda Jabuuti way nasiib daran tahay, ummadda Jabuuti way nasiib daran tahay. Marka anigu markaan isleeyahay ee aan is soo sharaxay ee aan taariikhdeeda iyo waayo aragnimadeeda iyo maskaxda igu jirta iyo nadiifnimada aan iska qabo ay ummadda Jabuutina ay og tahay, oo aan koob shaaha aan weligay aan ka cabbin maaragtay dowladda Jabuuti, inaan idhahdo waxaan u taaganahay madaxweynaha xaqa ah ee u dhashay aabbihii hooyaba asal ahaan Jabuuti. Maxay rag maaragtay la gubanayaan? Maxay naaga la gubanayaan? Maxay la ooyayaan? Ya maxay la gubanayaan, la ooyayaan? Waa dabaalnimo. Maxamed Idriis, waan ku salaamay walaal, dhammaantiinba waan salaamay, assalaamu calaykum. Waan ku soo qabanayaa in yar aan maaragtay aan isguud saaro, waan ku soo qabanayaa walaal hadduu ilaha. Marka sidaas daraaddeed iskuma dhowa, habeen iyo maalin baan kala nahay Xasan Guuleed iyo Suldaan Xasan Guuleed astafurla iyo Ismaaciil Cumar Geele. Marka Suldaan Cabdalle Dabarkaale lasoo garab dhigo, marka waan qoslaa moogta markaan abjaaladay aan malqaayo qaarkood iyo habeerahay qaarkood, waar adagan wuu waalan yahay, waar siduu ku doonayaa inuu madaxweyne ku noqdo, waar xagguu ka doonayaa, waar halke, waar uu iska hadlayaa. Waxaan nii sheegayaa haddaan hadlayo iyo haddaan ruwaayadeynayo iyo haddii aan waalanahayba, ya waxaad sugtiin oo keliyaatay in yar Abiy Axmed daaqada ka baxo. Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya ee criminalka ah daaqadaa ka baxdo, kadib baad ogaanaysin markaas Suldaan Cabdalle Dabarkaale cidda uu haysto iyo cidda garab joogta iyo cidda madaragtay halgankaas la galaysa ee inuu dalka Jabuuti uu ku dabaalo nabad iyo walaalnimo. Markaabaad ogaanaysin. Midna waa niigu daraya, ballanna waa niigu qaadaya hadduu ilaahaa Soomaali weynna iyo Soomaali yarba, Soomaali siday u dhan tahay, waxaan aaminsanahay oo aan qalbiga ka aaminsanahay oo aan jecelahay inuu Suldaan Cabdalle Dabarkaale maalinta lagu dhawaaqo madaxweynaha mustaqbalka ee Jabuuti inay Soomaalinay soo raacayso. Waay Soomaali markaabay ogaanaysaa oo ay garanaysaa inuu Suldaan Cabdalle Dabarkaale Uu noqon doono, hadduu Ilaahay garab galo, uu Ilaahay qadariyo, ninka Soomaali walaal ka dhigaya, ninka Canfar walaal ka dhigaya, ninka Tigrey, Oromo, Etoobiya walaal ka dhigaya, ninka Eritrea walaal ka dhigaya. Marka waxaan leeyahay, ciyaari waa geli dambe, ciyaaro waa geli dambe. Marka ininku mar haddaad khaayin, wasakh, gudaafad, dilaa, dhiig cabbe, khamri cabbe, bilaadiin, Ilaahay aan ka cabsoonayn markaad madaxweyne ka dhigateen, bal dib iskugu noqda. Essayez de réfléchir un petit peu. Maxaa nii hadhay? Maxaa nii hadhay? Waxaan la hadlayaa waa abtiyaaladay Soomaali Ciisaan la hadlayaa. Canfarta qurunkee gudaafadda u shaqaysa in Cumar Gele dhinaca iga dhiga, laakiin Soomaali Ciisaan la hadlayaa. War markaad leedihiin Ismaaciil Cumar Geelaa madaxweynaha yaga, mid kalean ku bedilaynaa oo Canfar meesha ma qabanayso, soyez un petit peu intelligent. Dib u fikira, bal khaladkiina arka. Jabuuti, Jabuuti maanta arka. Bal 45-ka sano Jabuuti waxaad ka samayseen iyo sidaad u dhaqanteen iyo waxaad ku hogaaminayseen arka. Anu waxaan leeyahay, abteedhe, xishooda, xishoodoo dib u joogsadoo dib u fikira. Waxbaa lagu faanaa, waxbaa laga dhigtaa madaragtay muraayad, waxbaa madaragtay laga dhigtaa nuur, laakiin meesha waa lagu fashilmay. Soomaali Ciise way ku fashilantay. Nin baa ku ciyaaray, rag baa ku ciyaaray, rag baa baabi'ey oo guud oo ka dhigay gudaafad ood maanta arkaysin. Carruurtiinnii maanta siday u nool yihiin Jabuuti arka. Waa Rue de Venise taga habeenkii, Rue de Venise, 8 o'clock, 8 habeenimo, 9-ka, 10-ka, 11-ka, 12-ka, 1-da habeenimo, Rue de Venise taga. Dariiqa Yaskaal la oranaya taga. Xaggaa iyo Boulevard de Gare, lycée-ga dabadiisa taga. Xaggaa iyo maaragtay rond-point-ga maaragtay aéroport-ka taga. Bal arka waxa carruur iyo gabdho dariiqa jooga ee la nanaabiyey ee baaba'ay. Marka waxbaa layskula hadha, waxbaa in yar, waxbaa dib layskula noqdaa. Marka aniga attack-gaad igu samaynaysiin, horta dib ininku iskugu noqda. Jabuuti maxaad ka dhigteen? Dhillay iyo dhilaad ka dhigteen. Jabuuti maxaad ka dhigteen? Dhillay iyo dhilaad ka dhigteen. Waan ku salaamay inaabti, waan ku salaamay habeertay Safiya Xuseen Cumar, waan ku salaamay, soo dhawow. Taas horta orka Jabuuti maxaad ka dhigteen? Dhillay iyo dhilaad ka dhigteen. Insha Allah solutionka waan hayaa, gacantaan ku hayaa, Ilaahay ka sokow. Ilaahayna waan la kaashanayaa, ya Ilaahayna waan ka baryaa inuu Ilaahay garab galo. Laakiin taan anigu u socdo waa midoo cadow badan baan leehay, cadow badan baan leehay oo weliba dhaafsan Canfar iyo Ciise oo shisheeye kalaa oo aanan doonayn inay Jabuuti noqoto Singabuurta madaragtay Geeska Afrika, inay Jabuuti noqoto walaalka isku keenaya Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya lama doonayo. Marka Suldaan Cabdilla Dabarkaale markaa meesha uu lugta dhigayo iyo halkuu u socdo iyo wuxuu u halgamayo, uu maantana gaajo ugu dhimanayo, waa ininka fadligiina. Laakiin waan ogahay, diyaar baan u ahayna inaan nafteeda aan nii huro sidaan awalba niigu huray. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka raalliga noqda, maanta waxaan isku taagayaa, wayla yara karaartay, FRUD baan ka hadlayaa. Aniga nii sheegay markii hore hordhacii, FRUD yaa keenay? Faransiis. Yaa keenay? Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa keenay? Barkhad Gorod, ilah naxariiste. Yaa keenay? Cabdalla Kamil. Yaa keenay? Waxaas oo fataaliina iyo Xasan Guuleed. Yaana dariiqa loo jeexayay inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka dambe ee Jabuuti? Ismaaciil Cumar Geelle, oo markaa ahaa khaatil, dilaa, ciyaara suuq, wasakh, gudaafad. Yaa meesha la garab socdo la cunayay? Maxamed Jaamac Ceelaab, ilah naxariiste. Muumin Bahdoon, ilah naxariiste. Axmed Muuse Axmed Idriis, ilah naxariiste. Gabayo, Shirdoon Cabbaas, Ilaah naxariiste, ii sheeg muxuu ahaa, rag badan oo dhinaca Afartan haddii la eego maaragtay waxaa jiray sheekhaa jiray, waxaa jiray maaragtay, Ilaah naxariiste, Axmed Diini baa jiray, Ilaah naxariiste, waxaa jiray Sheekh Daawud baa jiray, Ilaah naxariiste. Rag badan baa la doonayay in la cuno, uu Faransiiskuna uu ninkan ku shaqaysanayay. Marka taabaa keentay in awrka lagu kacsado fruudka. Marka fruudkan maanta dhex galayaa, baaqan wuxuu u socdaa, uu toos ugu socdaa in walaaladeeda maaragtay Canfareed ee ku nool Jabuuti ee kuway ka dharagsan yihiin, laakiin khasuusan walaaladeeda Canfareed ee ku nool Etoobiya iyo Eritrea. Fruudka sidii maaragtay been abuurkaas lagu baabi'iyey raggoogii, mujaahidiintoodii lagu dilay, qaar dhabarka laga toogtay, qaar madaxa laga toogtay. Waxaasoo dhan horta waa inay taariikhda gashaa. Waa inay markaa Canfarta Etoobiya iyo Canfarta Eritrea iyo Canfarta Jabuutiba waa inay ogaadaan khaladku halkuu ka yimiday, khaladku siduu u dhacay, mujaahidiinta ayaa dilay, sidee loo dilay, khiyaanada yaa ka dambeeyey, khiyaanada ayaa ka dambeeyey. Marka taa baan doonayaa inaan la wadaago maaragtay walaaladeeda Canfareed. Afransiis baanan ku hadlayaa si madaragtay aan riwaayaddii aan ogaa abtaalladay iyo saaxiibadii intii maaragtay in Cumar Gel u shaqaynaysay. Haa, ummad buu isku kicinayaa, dad buu isku gubayaa, Ciise Cafar buu kala qaadayaa. War way dhammaatay sheekadaas, c'est terminé. War haddaan doonayno inaan dhisno une nouvelle république, un état de droit, un état viable, il faut que les traîtres soient mis de côté, qu'ils soient Afar, Issa, Issa, Gadabuursi, Arabe. On ne peut pas jouer à l'hypocrisie entre Afar et Issa. Ciise hadduu doonayo inuu meel gaadho, uu horumar gaadho, waa inuu khaymiintiisa godka ugu jirta ee dalkaas baabi'iyey, ee Ciise baabi'iyey, ee Jabuuti baabi'iyey, waa inuu sisafeeyaa isagu. Ciise hadduuna sisafayn, see doonaysiin maad aragtay inuu Ciise meel ku gaadho? Ciise god buu ku dhacayaa, waana la baabi'inaya abtaladay. Waan ogay, taabaana keenaysa inuu Suldaan Cabdalle Dabarkaale Ciise iyo Canfarba runta u sheego, uu labadoodaba maaragtay budka uu la dhaco. Laba cali isma weydiinayso. Marka sidaa daraaddeed Ciise hadduu doonayo inuu run ku hadlo, inuu meel gaadho, inuu ummaddiisa badbaadiyo, waa inuu runta isku sheegaa. Waa in qurunka iyo gudaafadda ku dhex jirta ee intaasoo dhan baabi'isay. Écoutez, war waxbaa laga naxsan yahay. Rag 45 sannadood dalka Jabuuti madaxweyne ka ahaa oo cunaayay oo dhamaayay oo aan weligood maaragtay aan dukaan yar iyo maaragtay kaneef yar aan ka dhisin maaragtay from Danwalle, Ayshaca, Hadhagaale, Shiniile, City iyo mada dhinacan kale maaragtay Awdal soo xigtay Somaliland, yaad maanta maaragtay haddana aad weliba afka anigay soo taagaysid. C'est incroyable. Qofka horta waa inuu isagu horta exemple waa inuu xaggiisa ka yimaadaa. Pour qu'on puisse te respecter, respecte-toi toi-même. Adigu horta haddaad doonaysa in lagu xaq dhowro, adigu horta ixtiraamka la kaalay oo wejigaaga ha lagaa arko dadnimo iyo diinnimo iyo maaragtay asluub iyo qof maaragtay malaa'igtu ay siyaaranayso. Laakiin adigiyo maaragtay gudaafad lagaa dhigay oo taliskaa uu ku baabi'iyey, inaad haddana maaragtay adurmaanka u tuntid, dee waa wax laga fiican yahay, abti iyo haba yarba, wax laga fiican yahay. Marka waxaan leeyahay, waan abtaladii u sheegayaa, abti, waad ku jirtiin dhooqada, qurunka iyo gudaafadda waad ku jirtiin, waxbaa iskala saarsaarina. Waa Ismaaciil Cumar Geeliyo, waa mamaasankiyo, war waxaa ka baxa sheekadaas. Arrêtez de jouer madaragtay à être plus hypocrite que l'hypocrite lui-même. Marka iska daaya maaragtay khaynimada. War Ciise waa inuu qaataa, abtalada waa inay qaataan la responsabilité. Responsabilité waxaa lagu yaraa maaragtay waa inay gartooda qaataan. Maamaada Soomaalida waa ninka garanaya. Waar walaalkaa runta ku fur iyo runta u sheeg, magsana la bixi. Laakiin walaalkaa ya khaynimadiisa dhabarka u salaax, madaxa u salaax, ya hoostana kala cun, waxaas ma soconayso. Marka Jabuuti haddii la badbaadiye la doonayo, Waa inuu Ciise runta isku sheegaa, waa inuu Ciise isu safeeyaa, uu nadiif iska dhigaa, waa inuu ciisanimadii asalkeeda aan garanaynay, abtaaladay ee nadiiftahaa, ee dadnimada ahaa, ee Ilaahay ka cabsoodka ahaa, ee sharafta lahaa, oo ina Cumar Geele iyo taliska Jabuuti ka qaadatay uu ka baabi'iyey, oo loo dhan yahay Canfar iyo Ciise, waa inuu la soo noqdaa. Canfarna aniga igu daaya, Canfarna aniga igu daaya. Waa taan maaragtay hawsha aan wado iyo halganka aan wado. Canfarna igu daaya, hadday noqdaan Jabuuti, hadday noqdaan Etoobiya iyo Eritreaba, igu daaya, anaa runta u sheegaya. Marka ininkuna hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Etoobiya oo city ah, iyo hadday noqoto Somalilandba, dee abtimada aragtiyaadhe, dee runta u sheega. Marka halkaa baan kaga baxayaa. Waad mahadsantihiin, merci infiniment. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share gareeya. Anigu in badan nimo weydiisto niweela share gareeya, laakiin sababtoo waan ogahay maaragtay cabsida layga qabo iyo dagaalka laygu wado waan ogahay, iyo ragga Ciise iyo naagaha Ciise, Suldaan Dabarkaale ha u gelina, ha dhegaysanina, odagu wuu waalan yahay, odagu war waxa keliya tee maaragtay Suldaan Dabarkaale niniga leeyahay in ha u gelina, ha dhegaysanina. Ya tout simplement waxa weeyaan parce que runtaan ka hadlayaa, inaan maskaxdiina iyo dhiiggiina inaan madaragtay aan tuso madaragtay khaladaadkan madaragta u hadlaya oo aniga la ii dhibaya oo la ii dilaya oo la ii baabi'inaya. Marka waan qoslaa moogta Migel iyo number one iyo isheeg muxuu ahaa Mandela, maxaa la idhaha, Mandela Jibuuti iyo Fawziya, maxay ahayd abeerta isheeg Fawziya halkan iyo Jita iyo isheeg muxuu ahaa Gulaal iyo waxaasoo dhan iyo qurunkaasoo dhan iyo gudaafadahaasoo dhan. Ya marka Suldaan Dabarkalaha u gelina, waa khatar weyn ninkaas, waa beenlow, waa waalan yahay, waa parce que runtaa madaragtay laga cabsoonaya. Taariikhda Jabuuti gacantaan igu hayaa, ina Cumar Geelle iyo Khadra Maxamed Xayd iyo Taparolel iyo waxaa doontiba gacantaan igu hayaa. Je peux vous dire sincèrement, ninka Ilaahay keligii halkaas uu dhigay ee dagaal walba lagu sameeyey uu Ilaahay xaggiisa uu ka nool yahay, ka halgamaya, wax uu taliska Jabuuti uu ka necab yahay, uu ka cabsoonayo, uu ka baqanayo wuu ogyahay. Shalay fruitka markii fruitka uu asaasayeen soo galay, fruitka markaan soo galay, Ugure Kifle wuu nool yahay, waa la weydiin karaa, ya Jean Marie waa la weydiin karaa. Hadday i dhegaysan lahaayeen, hadday i dhegaysan lahaayeen, 5000 oo nin baan diyaar u hayay oon gacanta u hayay. 5000 oo nin yaan gacanta u hayay oo diyaara. Waxaan gacanta aan fruitka ugu keenay saddex baabuur oo Eritrea, sonkor, bariis, shaah, baasto, oy 6 bilood ku noolaayeen from Celidacar. Baabuurkaan dhigay iyo kii Mande aan dhigay iyo kii aan Dooro keenay, waxaa igaga baxday 1,500,000 oo bir oon maaragtay aan soo qaaday oon soo xerogeliyey. Oo markii aan Rando ugu yimid Ugure Kifley, aan yidhi wakaas waajibkayga waan dhamaystay, Aadiis baan ku noqonaya. Warniyaw maaragtay lacagan Aadiis ku noqdo ma haystee, isii waxaan baabuur ku raaco. Ugure Kifleyga, ma adiga madoo intaasoo xoola noo keenay oo aad qiyaastii noo sheegto 1,500,000 oo bira yaad haysan waxaad baabuur ku raacdood ku noqotay Aadiis? Wuu naxay. Daacadnimada saasan iyo maaragtay ma madwaalan tahay mise see tahay? Weli maa narag buri wax saa daacada. 2000 oo bir buu isiiyey, wallahi, wallahi wabillahi watallahi. Waa la weydiin karaa Guri Kifley, saaxiibkay buu ahaa, walaalkay buu ahaa, waan isku yara dhacnay sababtoo meel buu dhinac buu raacay. Laakiin maanta wuu sheegi karaa waxaan sheegayo. 5000 oo nin baan u hayay oon idhi Jabuuti orod baan ku galaynaa, ina Cumar Geele gacantaan ku qabanaynaa, ee raaco iyo ogolaada inaan raggaa maaragtay aan soo qabtoon maaragtay aan soo geliyo. Waad waalan tahay, wararka markay soo galaan Jabuuti bay naga qabsanayaan, Jabuuti bay qaadanayaan, bababababa. Macnaheedu waxa weeyaan taas been bay hedo, arrin kalea loo socday, arrin kale loo socdo. Ismaaciil Cumar Geelaa dariiqa loo furaayey oo laga dhigayay ninka madaragtay badbaadiyey cadowgii Canfareed Ismaaciil Cumar Geele weeyaan. Marka Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynaha beritole. Tiibuu Faransiiskiina run ka dhigay, tiibay tuugintiina run ka dhigeen, Itoobiyana ay dabada ka raacday, Itoobiyana ay dabada ka raacday. Horta waa kaas inuu Cumar Geele siduu kusoo galay. Marka maanta laakiin waxaa loo baahan yahay inay ilmaadiraday Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti iska daa, laakiin kuwa Etoobiya, Eritrea, inaan u sheego runta, ay mar dambe ayna daminkaas ayna ku dhicin, mar dambe ay daminkaa ay ku dhicin. Waa kaas. Marka waxaan leeyahay oon halkan weliba aan ka salaamayaa oon mar dambe aan madaragtay aan nii sheegaya gabadha habayarteeya ee Ubax Teris ee laygu soo diray ee u shaqaysta taliska Jabuuti. Waxa weyaan, habayar Ubax Terisay, habayar, waxaan ku leeyahay horta aniga maaragtay inaan kugu sii dheeraada maan doonayn, laakiinse intii aan hadlayay, intaan wax sheegaya waa sheegay, dibna waan isku wara qabtay, sababtoo ah dee caanihii Caashiceeli, Ilaah naxariistee, yaa iga dhex hadlaya. Caanihii Caashiceeli naaskii aan cabbay yaa iga dhex hadlayo. Inaan habeertay ku dheeraado dib baan u fikiro, waan isqabtay. Marka habeer, waxaan ku leeyahay, wixii aad qaadatay iyo wixii lagu siiyey iyo wixii lagu qabtay, bismillah iska dhe. Ilaahayna wuu ku og yahay. Aniguna anigaa kuu sheegay mar hore iyo mar dambeba, ummadda Jabuutina waa namalqaysa. Marka waxaan ku leeyahay, habeertaydiiye, wixii hore wuu dhacay, laakiin maanta intaa ha noogu joogto, sababtoo aniga meel adag baa iga taagantaan ku leeyahay, habeertay baa tahay. Marka siyaasad iskuma ogolin oo waan ogahay, laakiin habeertay inaan ku tallaabsado oon ku sii dheeraado wixii aan geystana raalliga noqo, intaan adiga kaa geystana raalliga noqo. Cajiladan dabadeedna meesha waan ka saarayaa, cajiladan dabadeedna meesha waan ka saarayaa, sababtoo waxa weyn Ilaahay baana khaldamin, anigu bilaadamana waan khaldamay, laakiin il faut que je reconnaisse mes torts. Habeertay waxaan ka sheegay, waxaan yiriba waan ka saarayaa meesha, adiguna raalliga noqo. Intaa baan ku leeyahay, waana tii habeernimo. Waa gabadhii labaad ee habeertaya ee aniga iyo Caashiceeleyba nacayday. Waa Fawziya Halgan, waa Fawziya Halgan. Iyaduna way cayday, been bay ga sheegtay, wax walbay sheegtay. Caashiceeleyna way cayday. Waa mid waa in adeerteed, Ilaah naxariistee. Laakiinse waa tii labaad oo gabadh habeertay oo fuurlabaa. Anigu maxaan fuurlaba ku sameeyey? Wax kaleeto maan sheegoo runa ridi. Lieutenant Fuad, abtigay Lieutenant Fuad waxaa dilay Ciise kale maaha, Cafar kale maaha, Ismaaciil Cumar Geelle maaha. Fuurlabaa dilay, fuurlabaa basaasay, fuurlabaa godka ku geliyey. Nin baa soo raacoona horey u sheego waa ka dhacami. Okay, laakiin Lieutenant Fuad yaan ka hadlay arrintiisii oon yiri fuurlabaa dilay, fuurlabaa godka geliyey. Waa mid. Marka taasuna waa run. Habayar, waxaad igu cadootay wax lagugu soo diro oo la yidhaha Suldaan Dabarkaale fuurla buu necab yahay, Ciisuu necab yahay, waa cafaariist, waa kani kale. Ça n'existe pas. Suldaan Dabarkaale waa nadiif 100% ma oranayay oo de Ilaahay baa 100% nadiifa, laakiin anigu waxa weeyaan nin nadiifan isku haystaa. Waana midoo haddaad wax igu haysiin, haddaad wax igu haysiin, deed ii soo dhiga. Maxaa pourquoi? Midda kale, aniga naag iyo ninba maxaad isla qarinaysiin? Pourquoi vous vous cachez? Anigu ça fait depuis plus de 30 ans waxaan maaragtay aan telefisiyonga iyo maaragtay ii sheeg muxuu ah in kameraaga aan hor joogaa oon magacayga aan ku hadlaya oon aan waxba qarinayn, oo nina Cumar Geele ula dhacaya, Khadra Abeeso marka aan ula dhacaya, oon Ciisiya Cafar ula dhacaya, wixii maaragtay quruna taliska ummadda baabi'iyey. Maxaad isla qarinaysiin? Aniga mid baa jirta, waxaa nina oo naaga oon xaq dhowraya oo kuraashka leh, markaad wax iga sheegaysiin ya dee meesha soo joogsada odhaa Dabarkaale waa kaas, tuug baa tahay, qurun baa tahay, fataal baa tahay, khamriyo cab baa tahay, kanaa tahay, dhaha oo itusa, amenez les preuves oy hor joogsada. Pourquoi vous vous cachez derrière maaragtay? Pourquoi maxaad isku qarinaysiin inaad daba joogsatiin kameraaga dabadiisa ood magac beena kusoo gashiin? No. Aniga markaas maanta dabadeed waxa weeyaan waxaan u jawaabi karaa qofka aan isqarinayn ee aniga ii soo gala oo caddaan isagoo kameraaga haysta ee caayaya, ila dagaaltamaya, wax iga sheegaya, il faut le respecter, il a le courage. Laakiin dad madaragtay xagga dambe ku jira oo caytamaya iyo naag xagga dambe ku jirta oo caytamaysa, ça sert à rien. Marka aniga je vous parle en face, direct, sans madaragtay se cacher derrière un écran. Ayez le courage. Bal markaan is aragno, maxaad iga baqanaysiin? Pourquoi? Walaa kuwa dowladda u shaqeeya, walaa kuwa kale SDSta, walaa kuwa kale RG-ga, walaa kuwa kale fataaliinta Yurub jooga, Maraykan jooga, Canada jooga. War aniga madaragtay soo hor joogsada oo toos ii caaya, toos iila dagaaltama. Bal waxaad marka haysiin ummadda u keena, laakiin iska daaya ekraanka dabadiisa iyo qoraalada qoralisa iyo gudaafadda. Anigu gacmaygu waa nadiif, meel kastana waan mari karaa, alxamdulilah. Waan nii sheegay, waar Mahdi Cali Foodkana ku ka yimiday caytamaya, miskiin. Waryaadeen, waryaadeen, war wax kale la kaalaya. Marka khayr baan igaga tagayaa. Aniga haddaad i doonaysiin mar dambe, ha dee Ubaxtaris waa habeertay. Marka jeudi habeer iga raallihaw, je m'excuse habeer, laakiin kuguma dheeraan kari, kulamana dagaaltami kari, parce que habeertay baa tay, habeertayna madaxay saaran yihiin, ma garatay? Hay caayaan, waxay doonaan ha yaraadaan, laakiin madaxay saaran yihiin. Aniga naaskay siyeen baa maaragtay i qabanaya, waana mid oo je suis fier. Ilaahay Cali Sabiix, ilaahay meel kastaba in la yaraa inaa Caashiceeley, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ilahay mahadi. Je suis fier inaan ina Caashiceeley, ina Caashiceeley, Caasha Dudeeye Migil Buraale inay i dhashay, je suis fier. Hore baan u sheegoon yidhi, war anigu Jabuuti markaan soo galay, aabbahay ilaah naxariistay Dabarkaale waxaan arkay anigoo 10 jira, anoo 10 ans yaan arkay, laakiin magacaygii waxa dhan waan iska haysta. 10 ans baan ku arkay oon ugu tagay Arxibo iyo maaragtay iyo Polfor. Marka laakiin Cali Sabiix markaan joogay, hooye waxay iga oran jirtay, aabbaha magaciisaa sheegan, Canfarna taa sheegan, haddii kale Ciisaa ku dili oo kusoo goorici. Marka ina Caashiceeley halkaaba iga soo baxday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waad garanaysaa Cali Sabiix qof ka soo koray. Marka hooyo ilaah naxariistee, hooyo Canfar ha sheegan, Canfar haddaad sheegatay waa lagu dili, waa lagu goorici. Canfarnimadaydu waxay soo baxday anoo 10 jira oon markaas maaragtay aan qofna ka cabsoonayn, oon aabbahay garab joogsado, maaragtay aan aabbahay walaaladay baa martay. Situ wax la qarqariya maaha, wax la qarqariya maaha. That the reality. Aniga taariikha badan oo kale aan nii hayaa. Ilaahu naxariistee aabbahay iyo hooyaday siday isku guursadeen, xaggay isku guursadeen, wixii dhacay, wixii jiro dhan mar baan iga sheekayn doonaa, oo welibana abtiyaaladay fuurlaba ayna ku jireen. Je pense que inuu des fois baan ka hadlay ina hooyaday markay gabadha yarahayd maara 15 jir iyadoo ah markay soo gashay aqalka Maxamuud Xarbi maaragtay ay ku nooleed. Sucaad Maxamuud Xarbi, ilaah naxariistee, Sucaad iyo hooyadeed, ilaah naxariistee, Sucaad bay maaragtay ay gacanta ku hayn jirtay, maaragtay kaadidii xaar ka meeri jirtay Caashiciiley guriga Maxamuud Xarbi. Marka waxaasoo dhan taariikhdaas hadduu ilaara mar baan maaragtay aan buug ka qori doonaa iyo wixii soo gaaray Dabarkaale iyo hooyaday kala qabsaday iyo abtaaladay, ilaah naxariiste, iyo awoogay, waxaasoo dhan. Hadduu maanta noolaan lahaa odagii abtiga ee Belbele galayay, magaciisii ba iga baxay, maaragtay Belbele tetura galay, ilaahay ha naxariiste, wuu dhintay ya, iyo Jubax Dudeeyo, ilaah naxariiste. Taariikhda hooyadii meel bay ka soo galeen, ilaah naxariiste, Jubax Dudeeye iyo odagaas Baraase abtigay tetura galay, ilaah naxariiste. De Jubax Dudeeye iyo Baraase iyo odayaal kaloo maaragta oo kilirka Soomaaliyeed ee Etoobiya, Mustafa Cajar wuxuu ka dhigtay guri oo u shaqeeya nabad sugidda Jabuuti ee SDS lagu magacaabo. Bal arka, bal arkay arrimuhu socdaan. Arka Etoobiya waxay la degi leedahay gobolka Soomaalidu, waxay la degi leedahay waxa Soomaalida ugu baabi'inayo. Dee weli Ismaaciil Cumar Geelaa gacanta ku haya Jigjiga. Waxaa iyo wax badan oo nabad sugidda Jabuuti ay geysteen oo ay Jigjiga maaragtay ku baabi'iyeen, ay Soomaali ku dileen, waxaasoo dhan waan la wada soconnaa. Markeedaan maaragtay Aan soo dhigaynaa. Laakiin maanta waa inuu Ogaadeen ogaadaa dilkiisa iyo dhiiggiisa iyo xabsiga iyo ragga la xidhaayo ee halkaa la baabi'inayo. Dee waa Jeneraal Doolaal baa kula talinaya iyo Ismaaciil Cumar Geele, Mustafa Cagjar. Nabadsugiddiisina waa ninka arkaya. Nin wiil 15 sannadood u ahaa wakiilka maaragtay ONLF u joogay Jabuuti oo u basaasayo, iska dhigayo wakiilka ONLF Jabuutina maaragtay warka siinayo halkaa iyo maaragtay Eritreana wax oo dhanna ka soo qaadaya ya oo la socday ya, dee waa ninkaa Guri. Marka intaa baan kaga baxayaa. Dhegaysi wacan baan leeyahay Ogaadeenow, ininkay nii taallaa, ininkay nii taallaa, ininkay nii taallaa. Kacdoonka aad wadiinna ha joojinina ilaa inta maaragtay aad Jeneraal Doolaal aad gacanta ku qabanaysiin, Guray aad gacanta ku qabanaysiin, oo dhiiggii dhalinyartii mujaahidiintii Ilaahay naxariistee ee lagu dilay halkaas uu ka dambeeyey gacanta ku qabta. Isaga iyo Mustafa Cagjar dhammaantoodba waa khaatiliin. Saa baan igaga baxayaa. Waana midoo Ogaadeen iyo Canfar waa walaal, Ogaadeen iyo Canfar waa walaal, cadow iskumaa. Waana ogtiin ONLF, Ogaadeen National Liberation Front, 25kii sannadood ay joogeen Eritrea, Canfar baa gacanta ku haysay, Canfar baa gacanta ku haysay oo u ahaa walaal halkaas ku badbaadinayay naftooda oo cadowga ka ilaalinaysa. Marka taa ha iloobina. 100 jeer baan nii sheegay, 100 jeer baan halkaan nagu celiyey. Ogaadeen iyo Canfar waa walaal ee cadow baa nagu dhex jira oo naga faa'iidaysanaya inuuna baabiyo. Ogaadeen iyo Ciisena waa walaal. Marka Ogaadeenow, Ciisena walaal baa tihin, Canfarna walaal baa tihin. Labadaa hadday isqabtaan, waxaad loo baahan yahay inaad kala dhex geshiin ood isku keentiin, ee inaad labadaas maarata inaad mid aad tireen karo waa Soomaali, kana waa Canfar, oo aad halkaas dabka ka shidiin. Waxyaalihii aan malqayay iyo Canfarna malqaysay, waxaas waa laga fiican yahay. Marka khaladka mar baad gasheen, mar dambe ha ku noqonina. Waa billahi towfiiq. Waad mahadsantihiin. Mes chers compatriotes, mes chers frères et sœurs, tout d'abord, merci. Et permettez-moi de remercier tout d'abord notre frère Moudjahid Mohamed Idriss Mohamed Moussa, qui est actuellement en live avec moi sur ma page Facebook et qui va faire la traduction en afar, la traduction en afar des problèmes qui se sont passés dans les années 91-92 en République de Djibouti concernant le Front pour la restauration, ainsi de suite, qui est connu sous le sigle du FRUD. Pourquoi il a fait la guerre? Qui a créé le FRUD? Quels étaient les objectifs du FRUD, officiellement et officieusement? Voilà ce que je vais expliquer à mes compatriotes Afar, tout particulièrement ceux de l'Éthiopie et de l'Érythrée. Ceux de Djibouti sont au courant, ils le savent très bien. Voilà, Mohamed Idriss, merci infiniment et le peuple t'écoute.
Assalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh. Nankacissaay, waysa katatta haytah tan toobokoku xayowaay ankactu miqanna baray. Tohu massakaxxa le konnabna leh yan toobokoytey Sultaan Qabdalla Daberkale deqsita Qafarah yaabuke. Toysat usuk asaaku miyyayteeniki kaxxa giclaabeenay Londonul geytima. To waqdi Faransaawi afat ixxiciyama Qafar afat siinih maqnisennoy. Tohu Qafarta khusseh tan caagid kinnimih sabbataha. Usuk mango taariikh doolatak yaaxige, doolatak kaaduk meqe aracat sugeh yan numuy sirritte kaaduk inkih gabat keenik le kinnimih sabbataha. Yey nummat yaabinnaani waqdi numma mixiqaanay wohu sabbataha. Qafaraka usuk leh yan taariikh asaaku kah garaynnahay tohu macay teeniki FRUD 1991 ilaa 1992 tekkeh tan caagidit walaleley FRUD iyyay, wo saaku FRUD kee doolat fanat maca tekke, FRUD qeeb maca abte, yey hadaf kak maca tiyak sugte, tohut inkih yaabeley, tanimit yaabeley, giclaabeenak suge, FRUDit kaaduku sugeh yan idaltuy, taariikh inkih yaaxige idaltuy, yab numma mixaqay, numma kalmi garayaanah tohu sabbataha. Tanimit yaabeyoy, inni Yalli yossixxige haamata siinih tatruseyoh iyyaanamiya.
toobokoyti.
Gadda gey, gadda gey. Pourquoi je parle du FRUD aujourd'hui ? Pourquoi on fait cette traduction en afar ? Tout simplement, c'est que il y a 3 semaines, il y a un mois, était venu à Samara, Addis Ababa, l'équipe qui a été envoyée par Mohamed Kadamy et pourquoi pas certains services secrets français, entre parenthèses, le fameux France-Afrique. Et on voulait, par ce voyage fait par Aïcha Dabelé, Ali Shihim et comment il s'appelle, Hader, ou je sais pas, le gars là qui ne fait que parler du matin au soir. Pourquoi ils sont partis à Samara ? C'était encore pour le piéger une deuxième fois. C'est que les Afars de l'Éthiopie ou de l'Érythrée ont été, et de Djibouti aussi, ont été piégés en 91-92, sous prétexte que les Afars sont en danger, tués par les Issa, pas tués par Ismaïl Omar Guelleh, tués par les Issa, et qu'il fallait venir au secours des Afars de Djibouti. Voilà. Mohamed.
Marcaba. Awaya toobokoyti iyyama asaaku ahat walalaamat yoo baahtemi nummaha tohu Jibuuti addala 1991 ilaa 92 FRUD addal tekkem kee FRUD addal tekkeh tan ganaasaqoy woysa Qafara piège culseenihi ayriseeni. To waqdi tonnah tanim asaaku kaaduku tonnah tan caagid Itiyoppiya Qafaral kaadu takkem abulaka tibbarcem faxo waama. Tohu Jibuuti Qafara FRUD taarikh kee FRUD kinni mara kee keenik hadafsu elle sugtenna kee qimbook ilaa ellecaboh yaaxigeenihi tohu sabbataha Itiyoppiya Qafar kee Eritrea Qafaraha aysixxige wayyaanamay. Tawaya Faransaawi ayti buxaarihi dhagaqwa kinninno itteh iyya Samara temeetehi to keenik afata iyyama to équipe rubtemi amo gexak iro saqalah kak tanimi kaxxaqami yey baahtemi naharak temeetem Qaysha Daabale kee Qali Shicimik cagar deqsitah yan toobokoytay Facebookul inkih kah taaxigeen innaha katatta kah haytan innaha baray loqo yaaba cagaray. To sidocu Erobak yemeeteeni, Qali Shicim Amerikak yemeete, tokkeli Addis Ababak Samara yemeeteeni. To waqdi Faransaawi ayti buxa Jabuutik Samarak ilaa Abqaala fan gexxe. To waqdi usun dhagaqwa kinnino arcuku tohu Qafar ayrissoonuh yekkeh yan caagiday. Yey duma tekke ayra asaaku akke waytannaha caagida baxxaqis way niqinuk matarru wayna iyyaanimi oyta tatrusan faxamay iyyahay ankactu miqa axcih toobokoy.
C'est bon ? Gadda gey. Et avant de commencer l'histoire du FRUD, d'abord, il faut savoir qui est l'actuel président, Ismaïl Omar Guelleh. Où est-ce qu'il est né ? D'où est-ce qu'il est venu ? Son historique, mais vraiment assez résumé, pour que le peuple afar sache. Vas-y.
Toh kaanay iyyama FRUD caagidit walalat culnaamak duma, addafakoot culnaamak duma, naharaka Ismaaqil Qumar Gelle iyya kinni usuku, usuk kay kinnaanet yaabenno. Yey usuku kay kinnaanet yaabenno. To waqdi Qafar ummattaha tatrusen usuk kinni numu amakkel sin afqeyyoy xayyowaah iyyaana sinik.
Ismaïl Omar Guelleh, il est né, d'après son historique, des fois on dit qu'il est né à Dire Dawa, et des fois on dit qu'il est né à Aïcha Aïcha. Ismaïl Omar Guelleh, son père,